Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajeyn in dhammaanteenaba Ilaahay noo naxariista, annaga iyo waalidiinteenaba intii naga dhimatay. Ilaahay waxaan ka rajeyn subxaanahu watacaala dhammaanteenaba inuuna xifdiyo. Intaas kadib, walaalaha, mowduuca meesha ii saaran wuxuu yahay: ma loo ducayn reer Libiya, haa mise maya? Haddaan ku hormaro, walaalaha reer Libiya waxaa ku dhacday musiibo, qadar Allah ku dhacday. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfus wabashiri alsaabiriin." Walanabluwannakum, waa ladii imtixaami bini aadanow, bishayin, shay baa lagugu imtixaami oo ah min alkhawfi, cabsi ka ah, gaajaa lagugu imtixaami, bishay-in, daadad baa lagugu imtixaami. Sidaa la socotaan, reer galbeedka waxaa lagu imtixaamay baryo dhoweed, Canada, Australia, Griiga, dhammaan waxaa loo imtixaamay qaac, smoking, geedaa iska gubtay, waa la damin waaye ilaa adduunyada usoo gurmato. Marka waa imtixaanka adduunyada waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadirtiisa Ilaaha qadaray. Qof bini aadan oo maqaadirta Alla ka hortegi karaa horta ma jiro. In marka adoo muslin ah dad muslimiin dhibaato ku dhacday ku faraxdana, ogow, waxay noqonaysaa halkudhigii waagii dagaalkii sokeeye Soomaaliyeed la dhihi jiray "xabadkeen ama xabad sog". Haddaa qof dhibaataysan ku faraxda, gurigaagay musiibada kugu imaanaysa. Qofka muslimka waa dadka kale. Mathala almu'miniina, nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid, hal jir oo keliya. Marka in adig ku faraxdo ama habaarayna dhahdo, asalka wax shareecadeenna ay boos ku leedahay. Bal iska dhaafay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa isku dayey gaaladii Qureysheed inuu qunuudo oo salaada subax uu hebel iyo hebel iyo hebel yiraahdo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: "Laysa laka min alamri shay-un", amarka adi shaqo kuma lihida la yihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa rabtaa adoo Soomaali ah oo maskiin ah oo duruufahaada iyo danahaada gaarka ku haystaan inaad la soo istaagto miidiya, tiraahdo loo duceyn maayo, bal waynu habaaraynaa, adigoo maskaxdaada ka guuxaysa magafayaasha dhibaataday geysteen. Marka almu'minu kal akhi lmu'min, dadka muslimiinta, ani gaalada ku dhex nool ka hadli maayo, dadka muslimiinta ee reer Libiya ee dhibaatada ku dhacday, haddaad muslim tahay waa inaad la wadaagto. Haddaad rumaysantah xadiiska Nebi sala allahu calayhi wasalam inay dadka muslimiinta hal jir oo kale yihiin, hal dhibaato markay gaartana ay isu danqanayaan, sida walaaladeena Marookaba aan ugu danqanayno dhulgariirka ku dhacay. Intay ka dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta noolna ee dhaawaca ka soo gaaray Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Marka walaalka muslin ku farax wanaagiisii, dhibka soo gaaray ha ku farxin. Intaasaa leey dadka social media la wareegaya, waana u cudur daarayo diintay jaahil ka yihiin. Haddii wax og yihiin mayse la soo shirtageen arrinta noocaas, iyagoo emotional mayse soo fadhiisteen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan: "Maxaa loogu duceyn reer Libiya?" Waxay leeyihiin magafayaal dartoodan u duceyneynin, dadkaas hal meel ayay kaga dhigan tahay. Oo maxanaa waxaa waaye, qofka dembiguu galay ayuu ama dhibaatadii la geystay keliya u muuqato. Xabiibkeenina wuxuuna leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Cafaa man dalamak", qofkii ku dulmiyey iska cafi.
Wawasala man qatacak. Marka waxaa rabtaa adiga inaad tiraahdo muslinaa noqon, jidkii Nebi Maxamedaan mari, yaa kadib haa jidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamaan mari, dadkan waa dhibaateyn. Isma keenaysaa? Isma keenaysa. Shareecada ma taqaano warka noocaas ah. Diintu waa diin iscafin iyo diin saamixaad ku dhisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leh: khudi ilcafi, cafkiga qaata, waamur bilmacruufi, dadka wanaaga fara. Walaalada marka reer Liibiya, magafayaasha waa sax, waa idinku taageersanaha arrinta ah dadka magafayaasha inay dadka muslimiinta dhibaateeyeen, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dadka muslimiinta kale oo dhibaatadaas. In Liibiya ay tahay meelaha dadka lagu gumaysto ee la kala iibsado, inay Liibiya tahay meelaha xabsiyada ugu daran ku yaallo. Laakiin isweydiina walaasha qaaliga ka hadlaysa arrinta iyo walaalka qaaligow, maxaa keenay in magafayaal soo baxaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dowladda reer galbeed oo faasidka u horreeya Faransiis uu kow ka yahay, oo diyaaradihiisi meeraajka ay soo galeen, iyo reer galbeedoo iswataa oo yidhaahdeen Mucaamar Alkhadaafi aan meesha ka saaraynaa. Iyagaa sabab u ah, wax walba sababay leeyihin. Iyagaa dowladdii dhexe ee Khadaafi gacantooda ku burburiyey, malaashiyeedkana aasaasay oo Daacish abuuray oo Shabaabkana wareeriya abuuray, iyagaa inta dhan ba abuureenba. Marka dowladda dhexe markay meesha ka baxday awooddeedii, waxaa soo baxay magafayaal, dad inta meel iska xirta, qofku arka ku xaraysta, lacag ka qaata, wuxuu doonan ka yeela, jir dila. Marka aynu kala qaadno, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha. Qof dembigu galay qof kale loo qabsan maayo. Adiga dembigaad gashay aabbaha ma loo qabsan? Dadka hadlaya waxaad wadiin adiga dembigaad gashay aabbaha iyo reerka iyo hooyada ha loo gumaado, saasaa wadiin. Arrintaas arrin soco maysa. Qof walba Ilaahay wuxuu leeyahay: wa jazaau sayi'atin sayi'atun mislu. Qofkii dembiga galay isagaa lagu qaaday dembigiisa, qolo qolo ka mas-uul. Magafayaasha dembiyaday galeen waa arrin mudan in laiskala xisaabtamo. Dowlad dhexaynu leenahay, dowladda Libiya la raba inay wax ka qabato, waa iska tabar daran tahay. Dowlad ma jirta meesha, iyadaaba laba meel kala fadhiso. Imaaraada intuu dhexgalay iyo Faransiisiya ku shaqaysteen Xaftar oo mujtamacoodii dadkoodii saas yeelay, shidaalkoodii lacag la-aanta la qaaday, iyagaaba dulmanba dadkaas dhibaataba lagu haayaa. Marka magafayaasha noocaas ah dembiyay galeen inaad tiraahdo loo duceyn maayo, dee nusuustaad ku gafaysaa. In dad muslim dhibaato gaarta loo duceeyo shareecadeena qabta. Mathal almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Marka walaalaha waxaan leeyahay, arrintaas intay miidiyaha soo fadhiisteen ka hadleen oo ummadda ku baraarujiyeen, bal intay sii dhaafeen yidhaahdeen carruurteeniyaa Soomaaliya isku dagaalaysaa oo reer hebel iyo reer hebel isu dagaalaysaa. Simbal warka waa koobaya. Dhiigga Soomaaliyeed in la daadiyo waa xaaraam. Qolada daadinays ku dhiiranaysana runta in loo sheego. Laascanood dhiigga ka daadanaya Muuse Biixiyaa mas-uulka ah. Inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafa. Ilaahay waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala masaa'ibta noocaas ah oo kuu muuqata sawirka baabuurkii boliiska inuu saas noqday, daarihii inay saas noqdeen, haddaad ila fiiriso.
إذا كان في هذا الأمر موجود باش نفهم الخطة كاملة ونشرحه للناس ونعنوا ونوروهم مراكز الإيواء المؤقت إلى حين هذا الأمر كله ضروري يكون،
Dhulkii soo noqda waa arkaysaa. Dhulka soo noqda waa arkaysaa.
دعمهم في هذه الخطة.
Markaasaa hooyooyinkii iyo caruurtii iyo waayeeladii baaba'een.
الإغاثية وغيرها، فهذا
Waxaa la soo taagan tahay aniga u duceyn maa, waa habaaraya.
أن الناس ضروري تفهم ويكون قدامها كل شيء واضح قبل
Walaalka muslim dhibaatada gaaray ha ku farxin.
لكن لا أعرف.
Ha ku farxin insha Allah.
شاكر لك باشمهندس عبد الهادي الزليتني.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye waa uu ku eegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuga eegayaa Inama alacmaalu binniyaat, niyadaada la fiirina. Marka waxaad ku faraxdaa wixii Ilaahay subxaana. Mararka qaar markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday qowmu Nuux sidii loo halaagay oo kale ayay qasaska qaar iska matalaan. Tusaale, biyaha badda markay soo dhufanayeen iyo daadadkii yimid markaan fiiriyey, waxay iguloo ekaatay aayaddan Qur-aanka kariimka ah fii suurati Alqamar: fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Aayaddaasa xasuusta runta, intii biyihii cirka laga soo daayay kuwiina dhul ka soo baxayn ayaa reer Nuux nagu adaagay. Allah subxaanahu watacaala maqaadirtiisu wax kala dhihi mayno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Allaha u naxariista. Runtii 90,000 ayaa guryihii dadkii ka barakacay marayaan, 8,000 ka badanna wakhtiga xaadirka waa ku dhinteen. Marka intaasoo dhibaato ah dad muslimiinay gaartay, inaad tiraahdo ku faraxdo, weli waan sii habaarayaa tiraahdo ood habaar soo qorto, ogow qolooyinka wax qorqorayow, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta, Ilaahay usoo laabta. Yaa cibaadii, Ilaahay subxaana yaa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. War Ilaahay usoo laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan dembiyada dhaaf. Ilaahay wuxuu leey: naba cibaadii, ana anigaa dembiyada dhaaf, ku baraaruji addoommadeyda, soo noqda, iska daaya caayda, iska daaya Soomaaliye, walaalaha Soomaaliyeed, caayda iska dhaaf. Caayda ina dadka la caayo shareecada Islaamka waa xaaraam, inaad comments ku soo qoranto waa xaaraam. Nabigeena wuxuu ku leeyahay haddaad jeceshahay qofka mu'minka ma noqdo laacinan walaa faaxishan. Marka inaad dadka caysa waxay tilmaamaysaa gurigaad ka soo baxday iyo meeshaad ku lagugu soo tarbiyeeyey inay meel qaldanta. In qofka caytamaya halkuu ka soo baxa la fiiriya, sooma? Haddaad gabar tahayna gurigaad ka soo baxday ayaa guri qariban ah, sababtoo cayda iyo aflagaadada halkaasaad ka keentay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay waalidka madraso ku geeyey, waa ku tarbiyeyey, laakiin reerahaaga ka mas-uul maayo, adaa naftaada ka mas-uula. Waxaad qortay adaa ka mas-uula. Walaa taziru waasiratu wasra ukhra, horaan usoo sheegay. Marka madaraso qaldanaad ka soo baxday. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala dhammaanteena akhlaaq wanaagsan in lagu arsaaqa axsan ya akhlaaq wanaagsan Ilaahu na sii, Ilaahu akhlaaq wanaagsan na sii. Ummaddan caytamaysa ee juhalada ah Ilaahu ha noo qaban. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.